Waxaan leenahay qoriga qaata, ninkii qori haysta, ninkii ul haysta, ninkii dhagax haysta, intaa ma dhanna, waa fuliyo axmaar, annagaa naqaana, wallaahi wabilaahi waa fuliyo.
Hilibkiisiba u cunay nin haraday dhulkiise. Loo dhashaa Waddani, layskama dhige Waddani, Waddani.
Antii horta anu maalintaan dhaawacmay waxay ahayd waan yaraa, yar baan ahaa, 20 jir ma ahayn yaan ahaa. Dagaalkii aanu ka bilownay Guriceel, ciidamadii lasugu keenay jabhaddii Soomaali Galbeed iyo ciidamadii dowladda, weerarkii aanu ka bilownay Wardheer iyo Qabridahar ilaa iyo Dhagaxbuur ilaa iyo Jijiga yaa waxaanu dhaafnay ilaa iyo waxaan gaadhsiinay Dirdha baan dhaafnay. Adari waxaan ugu jirnay wax 700 kilomitir aan dhannayn, wax kalena kulamaanaa wareegina, niyaan haynay, Soomaalinimaan nahay wadnay, waxaanu diyaar u ahay inaan dalkayga u dhibanno, waana ku faraxsanayn. Guushii markaa gaadhayna waddamo shisheeyaan soo celiyey. Etoobiya axmaar annaga nama soo celin, annagaa ka adag, waana ka adkaanay. Maantana intaa ma dhanna, waa fuliyo, wallahi waxba ahayn.
Waxaan idiin sheegayaa, annagu odayaal baan noqona, waa tegnay, raggiina naga soo horjeeda oo hadda da'daasa ayaa dalku idiin baahan yahay inaad kaalintii aad qabsataan iyo wixii idinla mida iyo kuwa idinla midkaa.
Waxaan leeyahay, war meel xunaan ku sii socotaa baasha, meel xunay ku sii socotaa. Waxaana la yidhi haddaan ceelal iyo heshiin geel miyo biyo ma cabo. Haddaan dadku isku talahayn oo aan rag la helin oo aan la helin wax dagaalama oo aan waxa foolxumadaas wax ka dhidhiya la waayo, say rabtay waaye gabadhii tiri ee ratigu inta la buubay waa saan rabay tiri oo kale waa.
Soomaalida fayow oo caafimaad qabta oo allahood ka baqanaya oo waddaniga ah, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay waad halgamaysaan. Hadalkiina 24-ka saac waa lagu soo dhacaya, waana ku faraxnaa. Wixii ka hooseeya Ilaahay baa og, waana ku faraxnaa. Marka garab ha la siiyo, Soomaali weyn ha waxaysato, dadka fayow oo caafimaad qabaa ha kacaan, dalkooga ha waxaystaan. Dal laysa siiyaa ciyaar ciyaar maaha. Ninka maanta yidhi halaygu dowladnimo halaygu magacaabo, dalkaygii baan bixinayaa, waa khaayin khatara, waa khaayin waddan, waa dalku ciyaar maaha.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxa sharafta leh oo maaragtay qadiyaddu ay dhab ka tahay ummadda Soomaalida ee garab istaaga, hala difaaco madaxda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowladda oo dhanba. Waxaan leenahay ciddii dalka difaacaysa ummadda Soomaalida garab istaaga. Dadka dilaalka oo ah ee maaragtay axmaaris ka soo hormarinayso oo horoor yaacaya, war waxaa ma tihiin dhaha idinkii, maxaa tihiin Soomaali, raggiin dhalinyarada Soomaalida, maxaa tihiin? Istaaga, waddankiina difaaca, nolol dambe oo sugaysaan ma leh. Marba hadday taagan tahay bad iyo berriba annagaa leh, xageed ku noolaanaysaan marka? Xageed u cararaysaan? Waxaan leenahay markan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantiinba waxaan leenahay qoriga qaata. Ninkii qori haysta, ninkii ul haysta, ninkii dhagax haysta, intaa ma dhanna, waa fuliyo axmaar, annagaa naqaana, wallaahi wabilaahi waa fuliyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.